Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Korarso Aqoontaada.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaaye.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxa aynu ku eegi doonaa faa'iidooyinka caafimaad ee saytuunka uu leeyahay iyo cilmi baadhisyo badan oo ku soo kordhay faa'iidooyinka laga helo saytuunka. Saytuunku, sida aynu ognahay, waxa uu ka mid yahay khudaarta had iyo jeer ee faa'iidooyinka badan leh, isla markaana si fiican dadku ay uga faa'iidaystaan, iyadoo oo uu yahay mid macaan. Haddaba waxa uu leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo fara badan. Waxaa ka mida faa'iidooyinkiisa, waxa uu xoojiyaa difaaca jidhka, waayo waxa ku jira vitamin C. Waxaana culimmada caafimaadku diraasado fara badan oo ay sameeyeen oo dhinaca nafaqada iyo caafimaadkaba ay ku ogaadeen in vitamin C-ga ku jira saytuunku uu 4 jeer ka badan yahay ka ku jira liin macaanta. Sidaa darteed ayaa aad garanaysaa faa'iidada uu leeyahay. Waxaa kale oo isagana la sheegayaa inuu si weyn uga hortegayo, maadaama uu 4 jeer ka wen yahay kana badan yahay liin macaanta, faytamiinka C-ga ku jira oo ah ka xoojiya isagu difaaca jidhka, inuu xanuunno fara badan uu ka hortegayo. Waxaa kale oo loo isticmaalaa saytuunka hagaajinta caafimaadka wadnaha. Wadnuhu waxa uu ka mid yahay xubnaha muhiimka ah jidhkeenna, sidaa darteedna had iyo jeer aynu ka ilaalino. Waxaana la ogaaday in uu caawiyo isku dheelitirka sodiyamka iyo botashiyamka, labada macdanood ee jidhkeenna, si uu caadi u noqdo. Dhinaca dhiigkarka, iyada oo la sheegay kaalin weyn in uu ka qaato in uu dhiigkarka had iyo jeer uu hoos u dhigo amase uu ka dhigo dhiigkarka mid had iyo jeer hooseeya, oo dadka dhiigkarka qaba uu u fiican yahay isticmaalka saytuunku. Waxaa kaleeto cilmi baadhisyada ay sheegayaan in kolestaroolka amase dufanka ama duxda jidhka ku jirta iyadana inuu mideeda xun uu hagaajiyo. Waxaana ka mida marka uu kolestaroolku qofku uu xoog u kaco ama kolestaroolka xun, sida ay culimmada caafimaadku sheegto, in had iyo jeer uu ku dhaco xanuunada wadnuhu oo qofku marka uu subagoobo. Waxaa kaleeto la ogaaday inuu yahay sunsaare aad iyo aad u fiican oo uu jidhkeenna sunta ka saarayo, maadaama uu sunta ay keenaan dawooyinka iyo waxyaabaha kale cuntadeenna ku jiraaba uu jidhka ka saarayo. Iyadana waxa uu ka mid yahay faa'iidooyin caafimaad oo aan la soo koobi karin. Midda qura dadkeennu ay yaqaanaan waxa weeyaan in uu ka hortago dhinaca calool istaagga, Oo inta badan dadkeennu waxa u yaqaanaan in uu saytuunku uu fiican yahay calool istaagga. Waa run, waxaanuu ka mid yahay khudaarta ugu fiican dhinaca calool socodsiinta, maadaama ay caloosha socotana xanuunno badan ayaa uu ka hortegaya. Indhaha ayaa uu u fiican yahay saytuunku, waxaana la sheegayaa in uu hodan ku yahay macdanta loo yaqaano vitamin A, taasi oo iyadu ka hortagta inuu hoos u dhacaan aragtiyadaadu iyo in ay nagu dhacaan xanuunada indhaha. Xanuunada indhuhu waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha had iyo jeer qofka marka ay indhaha ay kaga dhacaan dhibaatooyin ka soo gaadhsiiya dhinaca aragtida, ilaa iyo indhala-aanna ay keento. Sidaa darteed ayaa loo baahan yahay in aynu nafaqada indhaha iyo dhammaanba jidhkeenna aynu ilaalino. Ilka xanuunka ayaa iyadana waa ula dagaalama, sida culimmadu ay sheegtay. Waxaa la sheegayaa in saytuunka caleentiisa ay ka hor tagto marka qofku ilkuhu xanuunayaan jeermiska iyo waxyaabaha kale ee caabuqa. Maskaxda ayaa uu u fiican yahay saytuunku, waayo culimmadu waxa ay sheegayaan ambase waxa uu hodan ku yahay faytamiinada B3, B6. Gaar ahaan waxa uu wanaagsan yahay dhinaca wareegga dhiiggeenna. Taasina waxa ay keenaysaa in xidiidadeennii iyo dhammaanba habka uu u shaqaynayo dhiiggeenna uu noqdo mid caadi ah. Xilliyada qabowga ayaa waxa uu yahay wax lagama maarmaana, maadaama sida aynu sheegnay uu hodan ku yahay faytamin C-da oo 4 jeer ka badan liinta, ayaa waxa uu ka hortegayaa waxyaabaha uu keeno xanuunka qabowgu iyo hargabka aynu u naqaano iyo dhibaatooyinka kale ee uu keeno intuba. Saytuunka ayaa waxa kaleeto oo la sheegay inuu isaguna uu waxyaabo fara badan uu jidhkeenna uu ka saaro, isla markaana uu u wanaagsan yahay maqaarka jidhkeenna, waayo waxa ku jira biyo fara badan iyo nafaqo kale. Sidaa darteed ayaa waxa uu ka ilaaliyaa inuu jidhku uu jactado amase uu ka muuqdo waxyaabaha loo yaqaano gabooshuhu. Taasina waxa ay kor u qaadaa bilicda dhinaca maqaarka. Waxaa kaleeto oo ka hortagaa inuu kugu dhaco cudurrada macaanka, iyadoo mararka qaarkoodna la sheego inaa u fiican yahay dadka macaanka qaba inay xaddi yar ay ka qaataan si ay isagana faytamiinada iyo difaacaasi ay uga helaan. Haweenka caadadu ku xumaato ayaa iyakana had iyo jeer uu u fiican yahay isticmaalkoodu, iyo kuwa uur kale intaba. Waxa uu hoos u dhigaa miisaanka si dabiici ah oo caadi ah ayaa uu had iyo jeer uu hoos ugu dhigi karaa. Waxaa kale oo ku jira faytamiino fara badan oo haddii aynu xusno uu ka mid yahay faytamin A, C, D, B, B6, B12 iyo kuwo kale oo uu ka mid yahay faytamin K. Waxaa kale oo iyakuna ku jira macdano aasaasi ah jidhkeenna, kuwaasi oo faa'iidooyin fara badan u leh. Waxaana ka mid a calciumta, birta, magnesiumka, phosphorus, potassium, sodium, zinc, copper iyo kuwo kale oo iyakuna ka mida waxyaabo kale oo isku dhisa oo faa'iidooyin fara badan u leh jidhkeenna. Waxa uu had iyo jeer faytamiin C-ga ku badani uu caawiyaa in unugyada jidhkeennu ay la dagaalamaan ina uu kansarku ku dhaco, isla markaana ay dhibaatooyin ay soo gaadhaan. Waxa uu u wanaagsan yahay inuu caloosha nadiifiyo. Waxa kaleeto oo uu wanaagsan yahay macdanta kobarta ee ku jirta in ay dhinaca qanjaha iyo qanja xanuunka ay faa'iidooyin fara badan ay u leedahay. Waxa uunu si fiicanna uga shaqaysiiyaabaa layidhi qanjidhada, taasi oo haddii ay dhibaatooyin kaa soo gaadho xanuuno fara badan ay kula soo darsayaan dhinaca cunaha. Waxa kaleeto oo uu sheegay in dhinaca curuuqda uu yahay mid dabciya oo ka ilaaliya waxyaabaha istaraska iyo marka qofku qulubka uu soo gaadho, gaar ahaan xilliyada uu qofku aada u shaqeeyo ayaa waxa u baahan yahay isticmaalka saytuunka si ay curuuqdiisu ay u degto. Haddaba dhegaystayaal, iyada oo dalkeennu uu hodan ku yahay saytuunka islamarkaana si fiican uu u soo go'o, ayaa waxaa loo baahan yahay in dadweynuhu ay sidooda u isticmaalaan, mararka qaarkoodna ay iyagu ay shiitaan. Taasina waxa ay keenaysaa in had iyo jeer faytamiino fara badan iyo macaadiinta iyo waxyaabaha kale ee iskudhiska ah ay ka hortegayaan xanuunada xilliyada qabowyaha, isla markaana xilli walo si joogto ah loo helo loo baahan yahay in aynu isticmaalno saytuunka.
Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaaye.
Toddobaadka iyo barnaamijkeennii intaasi ayaan ku soo gebagabaynaa. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaaye, ballaariyaaye.